Inkastoo muraaniyo madmadow dhexdooda iskuma agtahayo. Inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto. Inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto. Matanaha gacmahawni kala marmini weligeediyo Soomaalidu midi weeyaane.
Waa barnaamijkii Bandhigga Axadda ee aanu ugu talagalnay dadka naga dhegaysta satellite-ka. Sidaannu horeyba idinku sheegnay, akhyaartana dhegaysataay, barnaamijkan Bandhigga Axadda waxa aanu idinku haynaa fakrado kala duwan oo dhegaystayaashayada na soo gaadhsiiyey ay kaga hadlayaan taxanihii Quursigu Qiilma Leeyahay ee aanu halkan ka sii daynay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay. Hase ahaatee, dadka fikradahooda na soo gaadhsiiyey oo aad u badan awgeed, waxa aanu ka codsanaynaa in ay raalli ahaadaan haddii ay noo suuroobi weydo in aanu fikradahooda oo dhan ku darro barnaamijka. Barnaamijkan waxa aanu ku bilaabaynaa hadal gaaban oo uu jeedinayo Dr. Maxamed Cabdi Gandi oo degan magaalada Besançon ee dalka Faransiiska, oo baadhitaan muddo dheer socday ku sameeyey habdhaqanka bulshada Soomaalida, aadna wax uga qoray af Soomaaliga. Waxaanu wax ka dhigaa jaamacadda Besançon ee dalka Faransiiska. Sidaas darteed, laanta af Soomaaligu waxa ay Dr. Gandi ka codsatay in uu dhegaysto taxanihii Quursigu Qiilma Leeyahay oo uu fikrad ka bixiyo sida uu arko taxanahaas. Waxaanu iminkaa si gaaban uga hadlayaa ereyga quursigu siduu ku soo baxay, waana kan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Cabdullaahi, inta aanan mawduuca aanan gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan mahad gaar ah aan u soo jeediyo laanta BBC da af Soomaaliga iyo madaxdeeda Maxamed Cabdullaahi iyo raggii asaga la shaqeeyeen, oo mawduucan runtii ahaa mawduuc aanay dadka Soomaalidu ayna weligeed ayna ka hadlin ama aan raadiya laga sii deynin. Geesinimada aad u yeelateen ee dadkii Soomaaliyeed qoqobkaa ku kala jiray ee in ay wada hadlaan ay u baahnaayeen aad neefta kaga sii dayseen, waad ku mahadsan tihiin, waadna ku ammaanan tihiin. Tan labaad, markii aan dhegaystay anugu cajaladihii, waxaan arkaa inay shaqo weyn la qabtay, laakiin haddana isla mar ahaantaas waxaan rabo jeclaan lahaa in aan ku yara kobciyo waxyaabo qaarkood oo aniga aragtideeda ah. Midda ugu horreysa waxaa weeyaan in aan ka hadlo wax yar tacriif ama fasiraad ereyga quursiga. Quursiga anu waxaan u arkaa marka ugu horreysa in uu yahay laba qaybood. Qaybi waxay ku salaysan tahay qolayari bay ku salaysan tahay, oo dadka Soomaalidu waxay isku quursadaan nin ama iskiisa qolo yar ka dhashay, ama haddii kaleeto ayna ahayn meel deegaankiisa aan ahayn ku nool yay ku salaysan tahay. Midda labaadna waxay ku salaysan tahay qoqob. Qoqobkaasaa laba u kala baxa. Midka ugu horreysa waxaa weeyaan waa dadkan xirfadleyda ah ee mawduucu uu khuseeyo, oo aan abtirka lahayn, oo aan deegaanka lahayn, oo aan wax xuquuqa oo ay leeyihiin dalka gudihiisa aanu jirin. Midna waxaa weeyaan mid la xidhiidha muuqaalka. Taa muuqaalka la xidhiidha lafteedu way kala baxsan tahay. Midi waa dadkan Soomaalidu ay dhahdo waa gibil cad, waana la guursadaa, waana dad caadi oo dhul leh, laakiin muuqaalka iyo Soomaalidu ku riixdaa ay ku takoortaa. Qolana waa qoladan ayadana muuqaalka lagu takooro oo la yidhaahdo ama reer Baare ama reer Shabeelle ama Jareer. Dadkaa Jareerka dhulna waa leeyihiin, abtirna waa leeyihiin, laakiin waxaa haysta qoqob la xidhiidha muuqaalka ayna u ekayn dadka Soomaalida ah oo kale ayna u ekayn, afka Soomaaligana waa ku hadlaan. Okay, marka taas waxaan kaga bixi lahaa midii ku saabsanayd tacriifta ama qeexidda ereyga quursiga.
Dr. Maxamed Cabdi Gandi qaybta dambena waxa uu ku eegi doonaa dabaqadaha Soomaalida loo kala saaro, isagoo sharaxi doona waxa loo yaqaano sabta iyo Soomaalida.
Markaas dhinaca faagsiyada haddii aan u gudubno, gobolka Mudug waxaa fax nooga soo diray shan oday oo faagsigooda ku soo sheegay in ay ka tirsan yihiin beesha Madhibaan. Waxaanay faagsigooda ku soo yidhaaheen:
Annagoo ah beesha Madhibaan ee gobolka, waxaannu salaan iyo ducaba u soo jeedinaynaa dadka ku howlan barnaamijka Quursigu Qiil Ma Leeyahay ee BBC-da ka baxay.
Odayaashaasi iyagoo mahadsan waxaa weeye:
Sheekh Maxamed Maxamuud Yoolax, Cabdi Xirsi Naasweyn, Saciid Xirsi Sanweyne, Salaad Xirsi Daalin iyo Xaaji Cali Cigaal Caato.
Odayaashaasi waxa ay ka warrameen sida uu ereyga midgaan ku soo baxay, waxaana yidhaaheen:
Waxaan annaga iyo dad badani rumaysannahay in magaca Midgaan uu ku soo baxay sida tan.
Waa hagaage, sidee buu ku soo baxay?
Dadka loo yiqiin Midguhu waxay lahaan jireen boqortooyo, waxaanay ku noolaayeen waddan loo yiqiin Bantu. Waxaa markaasi boqortooyadaas jebiyey dadka isku sheega Ajiga. Markii ay taasi dhacday ayay Ajigu ciidamadii boqortooyada ee ay jebiyeen waxa ay ku oodeen xero weyn oo cuntadii loo diiday. Marka la arko mid u dhintay gaajo ayaa la odhan jiray midgo, oo afka Soomaaliga ku ah mid baa dhintay. Sidaasaanu magacu ku baxay ee ma aanay jirin cid magaciisa loogu wanqalay Midgaan.
Odayaasha faagsiga nooga soo diray gobolka Mudug waxay ugu dambaystii ku soo yidhaaheen:
Soomaalidu waxa ay diintii Islaamka ka sara marisay caado ay wax ku gumaystaan oo foolxun oo ay ku xaqiraan dadka kula nool waddanka. Dadka loo yaqaan midgaha waxa weeye dad qaba dhibaato oo la xaqiro, lagana xayuubshay karaamadii oo ku jira gumaysi hoose.
Faagsigaas waxaa gobolka Mudug nooga soo diray shan oday oo sida ay noo soo sheegeen ka tirsan beesha Madhibaan ee halkaas ku nool. Taxanahaas Quursigu Qiil Ma Leeyahay waxa aad ku maqasheen waraysi aanu ku sii daynay qaybtii doodda ee taxanaha oo lagu xusay amba lagu soo qaaday, sida laga yaabo in ay dhegaystayaashayada qaarkood maqleen, qoyska reer Sarxaan. Marka waxaa nala soo xidhiidhay dad ka mid ah qoyskaas oo qaarna ay faagsiya noo soo direen, qaarna ay noogu yimaadeen daartan Bush House oo noo sheegay in ay khalad ahayd xusidda magaca qoyskooda. Waxaanay noo sheegeen in qoyska reer Sarxaan ay ka soo tafiirmeen dalka Yeman oo ay ka dhasheen qoys Caraba oo reer Yeman ahaa. Dadkaa sidaas noo soo sheegay ee daartan Bush House noogu yimid waxaa ka mid ah Caasha Maxamuud Sarxaan, Axmed Yuusuf Axmed Sarxaan iyo Muxubo Maxamuud Sarxaan oo iyadoo ku hadlaysa magaca qoyska reer Sarxaan warbixin ka diyaarisay taariikh nololeedkii awowgeed Sarxaan Siciid Alnaqiib. Waana tan.
Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Anigoo ah Muxubo Maxamuud Salxaan Saciid oo jooga magaalada London, waxaan halkan ka sheegayaa taariikh nololeedkii awowgay Salxaan Saciid Alnaqiib. Salxaan Saciid Alnaqiib awowgay wuxuu ku dhashay magaalada Mukalla ee dalka Koonfurta Yemen sanadku markuu ahaa 1847-dii, kuna barbaaray. Markii uu 16 jirsaday wuxuu ka mid noqday awowgay ciidanka qaybta madaafiicda. Kadib markii uu muujiyey geesinimo, wadaninimo, karti iyo dagaalyahanimo, waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka madaafiicda ee qalcadda Mukalla, waqtigaas oo uu xukunka haystay Suldaan Saalax Alnaqiib.
Warbixinta Muxubo waxaa inoo dhammaystiraya Maxamed Cumar Axmed Haydara, waana kan.
Gumaystihii Ingiriiska oo soo weeraray dalka koonfurta Yemen, damacsanaana inuu qabsado Cadan iyo Mukalla, waxa u suura gashay inuu qabsado Cadan. Kadib waxa uu soo weeraray Mukalla, halkaas oo uu kala kulmay jab weyn, isla markaasna lagaga dejiyey maraakiib badan oo kuwa dagaalka ahaa. Ugu dambayntii waxaa u suura gashay in uu qabsado Mukalla, halkaasina ay ku burburtay saldanadii Suldaan Saalax Annaqiib.
Xukunkii saldanadda Ingiriisku wuxuu u dhiibay Suldaan Qacayte oo Ingiriiska gacansaar la lahaa. Kadib intaasi markii ay dhacday, Sarxaan Siciid Annaqiib gacanta ayaa lagu dhigay, xabsiga ayaana loo taxaabay. Intii kale ee ka tirsanayd saldanadda Suldaan Saalax Annaqiib waxay u kala haajireen waddamada Induneisiya, Abudabay iyo Kuwait. 3 cisho kadib waxaa u suura gashay Sarxaan Siciid Annaqiib inuu ka fakado xabsiga, waxaana u suura gashay inuu soo raaco doon u socotay Caluula dalka Soomaaliya, halkaas oo uu kaga soo tegay xaaskiisa iyo 3 carruura oo kala ah 2 wiil iyo gabar, isagoo wakhtigaasi da'diisu ahayd 55 jir. Sarxaan Saciid Annaqiib wuxuu joogay magaalada Caluula muddo 8 sano ah, kadibna wuxuu u soo wareegay magaalada Hobyo, halkaas oo uu ku guursaday kuna dhalay ilmaha kala ah Maxamed Sarxaan, Cali Sarxaan, Ciise Sarxaan, Axmed Sarxaan, Maxamuud Sarxaan, Nuur Sarxaan, Bishaaro Sarxaan, Suuban Sarxaan, Maryan Sarxaan, Dahabo Sarxaan, Muumino Sarxaan iyo Salaado Sarxaan. Kadib wuxuu u soo wareegay magaalada Gaalkacyo kuna geeriyooday sanadku markuu ahaa 1927kii. Annaga oo ah reer Sarxaan Saciid Annaqiib oo degaankeennu yahay gobolka Abyan ee caasimadiisu tahay Sinjibaar, degmada Yaafac Sulfa, qaryada Qudmax ee dalka Yemen, oo hadda uu ka yahay Sheekhulqarya Cabdurabi Axmed Annaqiib. Waxaan halkan ku xusayaa abtirsinyaha reer Sarxaan, waana sidan: Sarxaan Saciid Saalax Cawad Cabdurabi Annaqiib.
Maxamed Cumar Axmed Xaydara oo inoo dhammaystirayey warbixintii Muxubo Maxamuud Sarxaan oo London degan ee ku saabsanayd taariikh nololeedkii awowgeed Sarxaan Siciid Alnaqiib. Magaalada Londonna waxaa fax nooga soo diray guddoomiyaha jaaliyadda Horn of Africa, Anwar Aadan Maxamed. Waxaanu faaksigiisa ku soo yidhi: anigoo ku hadlaya magaca xubnaha ka tirsan jaaliyadda, waxaan ammaan weyn idinku soo jeedinayaa sida wanaagsan ee aad u samayseen barnaamijkii aad kaga hadlayseen dadka la quursado.
Barnaamijku waxa uu noqday mid dadka Soomaalidu marka ay isugu yimaadaan xarumaha jaaliyadaha iyo meelaha kaleba ay si weyn oo xiisa leh uga hadlaan barnaamijkaasi. Waxaana inta badan la garowsaday in maskaxda dad badan ay sida irbadoo kale u mudmudayso xumaanta iyo takoorka ay u geysteen dadkaasi ay quudhsadaan oo ay dow tahay in toobadkeen lala yimaado. Waayo ma jirto qof doonaya amaba jecel in bulshada uu ka tirsan yahay ay takoorto amaba ay cadaadiso, iyadoo bulshadaasi ay qofkaasi iyo dadka uu ka tirsan yahayba ku tilmaamayaan dad laga tiro badan yahay.
Faaksigaas waxaa noo soo diray guddoomiyaha jaaliyadda Horn of Africa ee magaalada London, Anwar Aadan Maxamed. Imikana waxaa fikraddiisa dhiibanaya.
Anigu waa Jaale Xasan Maxamed Cusmaan, ahna guddoomiyaha ururka ka samaysan magaalada London oo ah dadka la haybsooco. Waxaanu aad iyo aad mahad uga celinaynaa, anagoo ku hadlaya afka dadka ururka ku jira ee London jooga. Mahadnaq weyn ayaanu u celinaynaa BBC-da laanta af Soomaaliga, barnaamijkii aad iyo aad xiisaha u lahaa kuna saabsanaa dadkayaga, kana hadlayey dhibaatooyinka iyo dulmiga aanu qabno. Waxa aanu ku bogaadinaynaa shaqaalaha laanta BBC-ga af Soomaaliga, gaar ahaan Maxamed Cabdilaahi iyo intii kaloo la soo qaban qaabisay boogtii ay taabteen oo u baahnayd beri hore in la taabto oo la saafo oo laga sii daayo mililka iyo dheecaanka ku huuray qarniyaasha badan, laguna dhici waayey sannado badan oo ina soo dhaafay In laga hadlo lana taabto. Alxamdulilah, haddii ay maanta shaqaalaha BBC da af Soomaaliga ee London jooga ay karti iyo ragnimo u heleen inay saafaan boogtaa oo taabtaan, mililka ka sii daayaan, dhakhtarna u noqdaan ilaa ay ka bogsato. Waxaan kaloo mahad u jeedinaynaa dadkii badnaa ee ka qayb galay kana soo jeediyey afkaarta wanaagsan, tusayna dadka iyaka ah in aad iyo aad loo dulmiyo, dulmigooduna ahaa mid indhaha laga qarsado, madaxana cagta lagaga hayay. Haddii maanta ay suuro gashay in arrintaa la taabto lagana hadlo, waxaanu rajaynaynaa inaanay ku saabsanaan keliya inta London joogta, ay Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan, yar iyo weynba, ay aad iyo aad arrintaa iyada ah hoos ugu daadegaan oo dadkaa dulmiga lagu hayay oo qof waliba garanayo diintu aanay sheegin inay ka duwan yihiin, dabeecaddu aanay sheegin inay ka duwan yihiin, in tixgelinta ay mudan yihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin si xaq ah oo Alla ka cabsi leh loo eego, lana tixgeliyo bani aadamnimadooda oo aan la yasin loona arkin inay yihiin dad aan waxba mudnayn. Waxaan ku soo gabagabaynayaa mahadnaq mar labaad aan usoo mahadnaqayo Maxamed Cabdilaahi oo barnaamijkan isku soo dubariday iyo saaxiibadiisa kale oo la qabanqaabiyey, suuro geliyena inay BBC da ka baxdo. Waad mahadsantihin.
Xasan Maxamed Cusmaan oo magaalada London degan. Magaalada Blantyre ee dalka Malawi waxaa fax nooga soo diray Maxamed Siciid Cali oo ku magac dheer Dhagax Tuur. Markii uu soo ammaanay taxanihii Quursigu Qiil Ma Leeyahay, waxa uu Maxamed soo jeediyey taladan.
Waxaan ku talin lahaa in madax dhaqameedyada Soomaalida sida boqorrada, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, imaamada iyo dhammaan musharafyada dalku ay si wada jira uga shiraan oo cunaqabataynta ay ka qaadaan dadkaas walaalahooda, maadaama la aqoonsaday inta kooridda dadkaasi lagu hayaa ay xaqdarro tahay.
Faksigaas waxaa noo soo diray Maxamed Siciid Cali oo ku magac dheer Dhagax Tuur oo degan magaalada Blantyre ee dalka Malawi. Taxanahaas Quursigu Qiil Ma Leeyahay waxaa isna fakraddiisa ka dhiibanaya dhagaysta degan magaalada Nairobi, waana kan.
Anigoo ah Maxamed Xaashi Gaani, waxaan salaan kalilaaba usoo dirahayaa dhammaan madaxda, wariyayaasha iyo shaqaalaha BBC da, uguna hambalyeynayaa barnaamijka Quursigu Qiil Ma Leeyahay oo dhowaan ayaamahan aad ka sii daynayseen muxuu ahaa idaacadda BBC da, taasoo ah mid runtii aan aaminsanahay inay brogram uu yahay aad iyo aad muhim u ah, keenayana midnimad Soomaaliyeed iyo kelmaddan Yurubiyanku ay u bart afkoodu ku batay oo ah minority wax la yidhaahdo meesha ka saaraysa oo dad Soomaaliya oo siman oo isku xaqa dhalin doonta. Dadku ma waaro, taariikhdaa waarta. Waxaan aaminsanahay programka haddaad wadaan dadkana aqoonsi rasmiya u keenahaya, curin karana waa cusub ee Soomaaliyeed yaan ugu jeedaa programkaas. Waxaan la yaab leh run ahaan muxuu ahaa waraysiyadii aad la yeelanayseen dadka, midaan dhegaystay oo nin lahaa, nin ahaa garan mahayee lahaa, warma waxaa dembi igu noqday fallaartii aan kuu sameeyey oo aad ku ugaarsanaysay Iyo midada xoolaha ku gowracanayso aan kuu sameeyey miyaa dembi ii noqday? Waxaana aan rajaynayaa inaad muxuu ahaa aydan ka caajisin programkaas. Waxaan la hubaa in ku guulaysanaysaan, annagana waxtar weyn uu u yahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Intaas ayaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantihiin.
Maxamed Xaashi Gandi oo degan magaalada Nairobi. Doctor Maxamed Cabdi Gandi waxaa qaybtan kaga hadlayaa waxaa looga jeedo magacyada sab iyo Soomaali, waana kan.
Dhibicda labaad oo aan jeclaan lahaa in aan aragtidayda ka dhiibto waxaa weeyaan waa midda la xidhiidha tacriifta dadkan ama lagu magacaabo ama bulshada Soomaalida loo kala qaybiyo. Mid waxaa weeyaan tan ku saabsan sab iyo Soomaali. Sabta anu waxaan u arkaa in ay tahay inay ka timid sabo ama sab dadegan oo xirfad leh oo aan geel iyo lo aan lahayn oo aan guurin, taas oo dhalisay afka Soomaaliga xataa marka dib loogu noqdo ereyga sabool, ninka aan xoolaha lahayn, sab-ool waxaa weeye macnaheedu nin degan oo aan ka guurin meesha uu ku nool yahay. Macnaheedu waxaa waaye xoolo ma leh, astaantii loo arkay xoolo ahaanta way ka maqan tahay. Marka waa nin degan oo hanti aan lahayn, nool waaye, len hantidu waa nool iyo mood waaye, nool ma leh. Soomaalkaanina interpretation badan buu leeyahay, soofmaal buu noqon karaa oo somaal buu so waa hilib, waa hilib ku nool, waa soofmaal, waa xoolaha ku nool maaragtay. Qaar baa waxaa loo fasiraa sacmaal. Haddii aan dabcan marka inay sharaxaadda aanu galno, waxaa imaanaysa Soomaalidaas sheeganaysa in ay ka sarreeyaan dadka kale hoos u dayeysa inay leeyihiin magacyo la xidhiidha xirfad. Waxaa ka mid a Biyamaal baa ka mid ah, waxaa ka mid a dadka la yidhahda baajimaal. Baaji waxaa la yidhahdaa dheryaha, dadka dheryaha ka shaqeeya waa dheri ku nool, iyagaa dherigii ashuunkii waxaa dhan samaynaya. Marka waa xirfad iyagii, laakiin markaa ma qoqobna. Marka tumaal marka la leeyahay waxaa weeyaan waa nin tumay wax oo muruqiisa iyo waxa uu tumayo ku nool. Taa haddaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ereyga ama tacriifta dhahaysa gun iyo gob. Gun iyo gob, guntaan qaadan koow waxaa weeyaan mar guntu waxaa weeyaan waa dadka u taliya waaye, oo markay bulshadu tahay gob iyo gun waxaa weeyaan guntu waa boqorka iyo inta la talisa ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhahdaa marka la garamayo guntu geedka guntu gartu gunta ma dhaafto. Macnaha waxaa weeyaan ragga tobta ah oo deegaanka iyo beelaha u taliya iyo ku dhammaataa taladu. Haddii la eego xagga gabayada, ina Cabdilla Xasan wuxuu isticmaalay laba mar buu wuxuu u isticmaalay ayada oo kala duwan ereyga gunta ah. Mar wuxuu yidhi xaajada nin guna baan ahaye aan u garaadeeyo, marka waxaa waaye waa tob, waa nasab waaye. Marna wuxuu yidhi eebow nin goba baan ahoy guni rifaysaa. Markaana ha ereygu markaa waxaa weeyaan waa erey muujinaya dadka markaas hoos loo dhigayo ama qofka markaa hadlayo uu hoos u dhigayo. Markaad soo socoto marka geedka markaad eegto, geedku waa in muuqatiyo in qarsoon. Bulshada Soomaaliduna waa in muuqatiyo in qarsoon. Inta muuqataa waa xigaalada ku salaysan abtirka aabbaha, inta qarsoon ee aad loo xurmeeyo ee la isku tixgeliyaana waa xididka iyo dadku sida ay isu guursadaan. Geedku markaas waa xidid iyo xigaalo oo inta muuqataa, dadkuna waa xidid iyo xigaalo. Guntu marka waa geedka salkiisa, waxaa waaye haanta gun bay ka tolantaa. Aasaaska bulshada Soomaalida dadka gunta la leeyahay waa dad ka da'weyn dadka maanta magaca Soomaali sheeganaya.
Doctor Maxamed Cabdi Gandi oo degan magaalada Besançon ee dalka Faransiiska, jaamacadda halkaas ku taalnaa wax ka dhiga. Haddii aan ku soo noqonno faaksiyadii magaalada Nairobi, waxaa fax nooga soo diray Awjaamac Cumar Ciise oo wax ka qora arrimaha Soomaalida. Waxaanu fikraddiisa ka dhiibanayaa taxanihii Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Waxaanu yidhi:
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay in aan ku soo gudbiyo waraaqdan anigoo ku cabbiraya aragtidayda taxanaha Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Waa markii ugu horraysay oo arrintaasi si toosa loo soo bandhigo, waana xaajo baaxad weyn oo u baahan in si fiican loo lafaguro, isla markaana dib loogu noqdo habdhaqankii Soomaalidii hore.
Faagsigaas waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa kaloo isna fikraddiisa jeedinaya
Magacayga waxaa la yidhahaa Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi. Waxaan doonayaa inaan ka dhiibto ra'yi barnaamijkii ka baxay BBC da oo la oran jiray "Quursigu qiil ma leeyahay?" Quursigu qiilka keliya uu leeyahay waxa weeye waa xaqdarro. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed khaladaadka tirada badan oo ka dhacay inuu ka mid yahay midkaani, dhibaatooyinka dagaalka sokeeye salka u ahna inay ka mid tahay, waayo waa cadaalad darro. Cadaalad darrada iyada ah baa keentay in uu qarxo qarankii Soomaaliyeed oo dagaaladaani dhacaan. Waa barnaamijkaas aad baa loogu baahnaa inay BBC du soo dayso. Maal bay fartay, malaxna waa ka sii daysay. Waxa weeye waana inuu ka socdaa halkaas oo doodaas ay, waxaan qabaa, dadka Soomaaliyeed iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ay dhex gasho si arrintaa cadaalad darrada ah loo bedelo. Mar haddii la bannaysto in qayb ka mida shacbiga Soomaaliyeed la dulmiyo, waxaan shaki ku jirin qaybo kaleoo tiro badanna inay liiska ku jiraan oo ay dulmigaasi uusan lahayn xad uu ku istaago. Sidaa darteed waxaan qabaa inay ahayd wax wanaagsan oo loo baahnaa in la bilaabo. BBC duna waa ku mahadsan tahay. Waxaana qabaa dadka Soomaaliyeed baa banooniga dhex yaallaa in arrintaa laga hadlo, si dhaba looga wada hadlo, xalna laga gaaro, waayo waa qayb ka mid ah mushkiladda Soomaaliyeed. Xalkeeduna wuxuu ka mid noqonayaa xalalka mushkiladda Soomaaliyeed lagu xalinayo. Waa mahadsantihiin.
Zakariya Maxamed Xaaji Cabdi oo magaalada London degan. Iminkana waxaa fikraddiisa dhiibanaya dhegaystahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Jaamac Caamir baa la yidhaha. Waxaan deganahay magaalada Liverpool ee dalkan Ingiriiska. Waxaan jeclaystay in aan wax ka idhaahdo ra'yigayga barnaamijka la magac baxay ee Quursi Qiil Ma Leeyahay oo ka socday BBC da wiigagan ka socday. Haddii aan ku horeeyo, aniga ra'yi ahaan waxa aan ka qabo arrinta iyadaa, quursi qiil ma laha, xag Islaam hadday tahay iyo xag adduunyo iyo xag aakhiratoona midna qiil ma kuma laha. Aniga ra'yi ahaan waxay ila tahay boogaha Soomaalida dhibaatadeeda keenay boogta ugu weyn ayay ka mid tahay, ama boogaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Marka sidii loo daweyn lahaa ma aha oo keliya inta lasoo hadal qaado in la yidhaahdo halkaasuu ka yimid iyo xaggaasi ahayd iyo xaggaasi ahayd. Si dhaba in waxaan loo joojiyo ooda dhacama si ay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa layidhi. In muxuu ahaa dhibaatada Soomaaliya halka ay sartu ka qurmayso weeyaane, arrintaas iyo kuwo lamida in sida ay u kala sarreeyaan loo kala qaado ayay aniga ila tahay. Sida ugu habboonna waxa ay tahay in loo maro wax kasta oo suuro gelinaya in la reebo isxaqiraadda noocaasa. Maanta waxaa xaqiraad mudan oo ceeb mudan waxa weeye qofka Soomaaliga ah sheeganaya ee xumaanta dadka Soomaaliyeed u geysanaya, ee boobaya, ee dhacaya, ee dilaya, kaasaa u baahan in taariikhda loo geliyo xumaan iyo ceeb, ee ma aha qof Soomaaliyeed oo caadi ah in lagu sheego waxaanu mudnayn. Qolada barnaamijkan soo diyaarisay anu waxaan leeyahay waxay taabteen xididka ummadda Soomaaliyeed, meelaha ay ka xanuunsanayso ayay taabteen, waana ku mahadsan yihiin xirribdheerida iyo sida dadaalka badan ee muxuu ahaa ay u raadinayaan sidii daawo loogu heli lahaa waxyaabaha dhibaatada u keenaya ummadda Soomaaliyeed. Waadna mahadsantihiin.
Cabdulfataax Jaamac Caamir oo degan magaalada Liverpool ee dalkan Ingiriiska. Iminkana waxaa khadka telefoonka ku jirta gabadh fikraddeeda ka dhiibanaysa barnaamijkan.
Anigoo Faadimo Cabdulaahi Xasan Rabaaxa oo degan magaalada London, oo waxaan jeclaystay inaan ka qayb galo barnaamijkii ahaa Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Waxaan doonayaa laba arrimood inaan meesha ka sheego, oo mid tahay aan ku xoogeynayo hadalkii Sheekh Maxamuud soo jeediyuu lahaa, dhaqanka iyo diinta, dhaqanka ka adkaa diinta. Runtiisay ahayd dhaqankaa diinta ka adkaa, waayo waxaaba jirtay maahmaha ay Soomaalidu Ku mahmaahi jirtay oo odhan jireen caado la gooyey cadho allay leedahay. Ninka aaminsan caadada haddii la gooyey inay cadho alla ku dhacayso, ma kula tahay wadaad iska mudhmudh leh oo siyaaro doon inay wax ka maqlayaan? Hadduu u bato waa inuu ku yidhahdo salaada tukada, sekada iska bixiya, sooma mooyaane wax dhaafsiisan kumuu dhacayn inuu yidhaahdo. Hadduu ku yidhaahdo cid kama dhegaysateen. Marka masiibooyinka dhulkeena ka dhacaya hadda waxaan u malaynayaa inay u sabab tahayba dadkaas sidaa xun loo galay. Waayo waxay Soomaalida ku maahmaahdaa doqoni qufacday meel looga yimise ma oga. Micnaha de waxa weeyaan qofka masiibo ku dhacdo dembiguu geystay isagu ma oga, masiibadii unbuu is odhanaya talo waxkay kaaga timi. Ta labaad, annagu aabbahay waxaan deganay waddan dadkan jareerka ah ee tima adagta ay ku nool yihiin ayaanu anagu kusoo kornay, kusoo barbaaray ama ku dhalanay. Aabbahay nooma ogolayn inaanu dadka addoommo nidhaahno. Wuxuu odhan jiray dadka oo dhan waa addoon Ilaahay. Anigaygan idinla hadlaya maalin buu aabbahay ku sigtay inuu dilo, waayo isagoo igu yidhi dadkaa addoomaha odhanin ayaan is iloobo, addoonkiibaa sidaa yidhi aan idhi. Marka arrinkan aad hadda anigu horta anigoo aada iyo aada BBC da ugu mahadnaqaya, dhammaan BBC da anaa ugu mahadnaqaya, waayo arrin ka wanaagsan oon ka dhagaystay BBC da kan isaga ah ee quursigu qiilma leeyahay, kaas baan aada ugu farxay oon ku riyaaqay. Waxaan iska jeclaaday had iyo golba hata inaan dhegaysto, waayo de waa arrin aada iyo aada iyo aad u qiimo badan oo wixii dadku ku dhiiran lahaa intaasoo sannadood hadday banaanka soo dhigeen. Horta BBC du aad bay u mahadsan tahay. Markaas assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Magaalada London waxaa fax nooga soo diray wiil la yidhaaho Xasan Mire Maxamed oo noo soo sheegay in uu 27 jir yahay. Waxaanu faksigiisa ku yidhi:
Waxaan bilaabay dhegaysiga laanta af Soomaaliga markaan jiray 18 sano. Ilaa iyo muddadaas aan dhegaysanayeyna idaacadda marna ma aan maqal barnaamij ka qiimo badan barnaamijka Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Marka la fiirsado xag cilmi iyo xag diinba, ma jiraan wax kala sarraysiinaya insaanka.
Xasan wuxuu kaluu faksigiisa ku yidhi:
Haddaan wax yar ka soo qaado diimaha ka jira dunida, waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Kuwa hore waxa weeye diimaha samawiga ah sida ta Muslimka, Yuhuudda iyo midda Masiixiga. Qaybta kalena waxa weeye diimo kusheegga ay samaystaan dadka oo aan samaawi ahayn. Diimaha samawigaahi dhammaantood waa ay xaaraantinimaynayaan in bulshada qaar ka mida la nasab dilo. Diimo kusheegga ay dadku gacantooda ku samaysteen xataa ma jiraan qaar sheegaya in bulshada qayb ka mida la quursado oo la nasab dilo.
Ugu dambaystii waxa uu Xasan Mire Maxamed faksigiisa ku yidhi:
Waxaan qabaa waxa waddankeenna ku dhacay ee halisa ama burbura ee soo gaadhay inay qayb ahaan loo aanayn karo xaqdarradii loo geystay dadka la nasab dilay ee wax alla iyo wixii ay xuquuq lahaayeen la duutiyey iyadoo aanay jirin wax sababa oo sidaa loogu sameeyaa.
Faksigaas waxaa magaalada London nooga soo diray Xasan Mire Maxamed oo 27 jira. Waxaan intaas idiin raacinayaa dhegayste kale oo fikraddiisa dhiibanaya, waana kan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Sheekh Cabdisalaan oo Maxamuud, dalka Sweden baan joogaa, magaalada Stockholm. Waan idin salaamayaa. Marka labaadna waxaan jeclahay inaan wax ku darsado barnaamijkii taxanaha oo idiin socday oo ahaa Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Barnaamijkaas aad iyo aad buu u qiimo badan yahay, waxaana jeclahay inuu weligii sii socdo, Soomaali oo dhanna ka qayb gasho. Dadkii arrintaa ka doodayse waxaan ku yaro khilaafsanay inay ka badbadiyeen. Waxay ila tahay aniga aragtidayda dadkaas la yasi jiray inaan la gumaysan jirin, lana cadaadin jirin, lana lahayn, ee keliya afka un looga baani jiray, loogana faani jiray, iyadoo loogu tixraacayo waad yar tihiin. Dhinaca kaleeto aniga waxay ila tahay dadkaasi inay hayeen xirfad lafdhabar oo ah Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed. Sidaas darteed dadkaasi waxay ku sifaysnaayeen dad xalaal quudata ah oo shaqo monopoliya haysta.
Kana horumarsan bulshada inteeda kale, aad iyo aada uga horumarsan. Waxaan sheeko ku maqlay in wiil Soomaaliyeed oo qoladaas ka midii uu lixdamaadkii dalka Talyaaniga tegey, halkaasoo ay isku barteen gabar Talyaaniga oo aabaheed maalqabeen yahay. Gabadhii iyo wiilkii odaygii u tageen, waxay weydiisteen in laysu guuriyo. Odaygii waa ka cagajiiday, isagoona wiilkan madow oo fakriga maxaan gabadheeda u siinaya. Waxaan maqlay dad Soomaaliyeed baa u tegey odaygii, waxay yidhaahdeen wiilka gabadhaada doonaya ma taqaanaa, waa tumaal, waana dadka la yaso. Maxay tahay tumaal buu yidhi, oo waxaa la yidhi waa dadka birta ka shaqeeya oo shaqadooduba ay tahay birta keliya. Ninkii halkaasuu ku fekeray, wuxuu wiilkiibu u yeeray, gabadhiina waa isu guuriyey. Ilaa akhirtii wiilkii iyo dadkiisii oo dhan la soo qaaday oo ay warshadihii ka wada shaqeeyeen oo boqolaal qof ay halkaa xirfadlayaal ku soo baxeen. Arrintaas waxaan qabaa marka qaababka loola diriraya in ay ka mid tahay in bulshada oo dhani ay ka wada qayb gasho, BBC-duna ay barnaamijka taxanaha sii wado, culimaduna ay meel walba wacdiga ay uga jeediyaan Soomaalida arrintaas oo diinta aad iyo aada u khilaafsan, dhaqankana ku xun. Waxaan gabagabadii odhan lahaa, waxaan maqlay oo kaleeto dalalka reer galbeedku inay dadka magangelyada doonaya ay had mudnaanta koowaad siiyaan dadkii la yasi jiray waagii hore. Taa iyadaa waxaa fiicnaan lahayd in la helo dadka tirakoobkooda iyo qabaa'ilka ay ku dhiiban yihiin, waxayna noqon lahayd in dadku isku wada qabiil noqdo oo wixii awal aynu caayi jirnay hadda la isugu wada yimaado, halkaana ay ku baaba'do iyo sidii iyo dhaqanka lagula jiray. Intaa ayaan ra'yigay uga baxayaa, waana mahadsantihiin.
Cabdulcasiis Sheekh Aw Maxamuud oo dalka Sweden degan, fannaan Soomaaliya oo degan magaalada Addis Ababa, ayaa barnaamijkan kaga qayb gelaya hees uu ugu talagalay. Waxaa telefoonka kaga qabtay Siciid Cali Muuse, waana kan fannaankaas oo marka hore magaciisa ku bilaabaya.
Anigoo ah Maxamed Maxamuud Kooshin, ku magac dheer Nuudi, fanaan ah, waxaan joogaa magaalada Addis Ababa. Waxaan qaadaa heesta la yidhaahdo Haddii Guula Laga Baqaayo, oo aan ugu talagalay barnaamijka Qiil ee aad kasii diisaan idaacadda BBC da. Heestaasna miraheeda waxaa sameeyey Axmed Cali Hudey, luqadana anaa ku luqeeya.
Heesta eryadeeda ma noo tirin karaysaa?
Haa.
Haye.
Heesta eryadeedu waxa weeye: maxaa godob layga galay, maxaan la gaduutay cil, maxaan geertoon castamay, maxaa gabaraan jeclaa guurkeedii laygu dhibay, maxaa lay gooniyeeyey, gunbaa tahay laygu yidhi, haddii guula laga baqaayo gayaankii in laygu ciilo, miyaan galay galabsaday dadow.
Bal hadda in yar ku luuqay, Kooshin.
Maxaa godob layga galay, maxaan la gaduutay ciil, maxaan geedtoon xartamay, maxaa gabaraan jeclaa guurkeedii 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 laygu dhibay. Maxaa laygooniyey, gumbaa tahay gumbaa tahay laygu yiri, gumbaa tahay gumbaa tahay laygu yiri, haddii gula laga baqayo in gayankayn laygu ciilo, miyaan galabsaday dado, miyaan galabsaday dado, haddii gule laga baqayo gayankey in laygu ciilo, miyaan galabsaday dado, miyaan galabsaday dado.
Maxamed Maxamuud Kooshin oo ah fannaan degan magaalada Addis Ababa. Magaaladaas Nairobi waxaa fax nooga soo diray Maxamed Xuseen Cali, waxaanu ku soo yidhi faagsigiisa:
Awguuriyo, awguuriyo, awguuriyo. Waxaan idiin soo dirayaa salaan ka soo go'day qalbigayga guntiisa. Waxaanan idinku hambalyaynayaa sii daynta barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh ee Quursigu Qiil Ma Leeyahay. Waxay arrintani ka mid tahay waxyaalaha aan faa'iidada lahayn ee dadka Soomaalidu ay wakhtiga iyo tamartaba iskaga lumiyaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad ka fakartaan Sii daynta barnaamijyo noocaas oo kale ah oo taabanaya arrimaha saamaynta weyn ku leh bulshada Soomaalida. Waxaa maskaxdayda soo gelaya ciwaanada ah kibirka amaba isla weynida iyo caajiska, mukhaadaraadka qaadka, iyo arrinta dhowaanaha socota ee ah sponsor baan sugayaa amaba kafaalad. Arrintaasoo iminka inoo noqotay astaanteenna caalamiga ah.
Faagsigaas waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Xuseen Cali. Waxa aad dhegaysanayseen oo intaasna ku dhan akhyaartana dhegaysataay barnaamijkii Bandhigga Axadda ee ay dadku fikradahooda ka dhiibanayeen taxanihii Quursigu Qiilma Leeyahay ee aannu halkan ka sii daynay toddobaadyadii hore. Barnaamijkaasina caawa intaas ayuu ku dhan yahay. Iminkana halkaas haynoo joogo.
Inkastoo muraaniyo madmadow dhexdooda iskuma agta waayo, inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto, inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto, matanaha gacmahaawni kala marimini weligeediyo Soomaalidu midi weeyaane. Matanaha gacmahaawni kala marimini weligeediyo Soomaalidu midi weeyaane. Inkastoo midnimiyo nabadii macaanaydi marinkeedii seegeen, inkastoo midnimiyo nabadii macaanaydi marinkeedii seegeen, inkastoo maalin weyne milaygii dharaareedi mugdiga ka doorteeni, inkastoo maalin weyne milaygii dharaareedi mugdiga ka doorteeni, matanaha gacmahauni kala marimini weligeedi Soomaalidu midi weeyaane. Matanaha gacmahauni kala marimini weligeedi Soomaalidu midi weeyaane. Inkastoo muraaniyo madmadow dhexdooda iskuma agta waayo, inkastoo muraaniyo madmadow dhexdooda iskuma agta waayo, inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto, inkastoo maaliyo magaciyo qabiili maalmay isugu faanto, matanaha gacmaha